الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إخواني وأحبتي في الله، maanta waxaan taagannahay sidaad u jeediinba masaajidkan aad u jeediinoo ka kooban buushka. Masaajidkaas dhismidiisa ayaan meeshaan usoo istaagnay. Dadkaana waa odayaashii masaajidka. Waad arkaysaan qaabkuu yahay masaajidka iyo wuxuu ka kooban yahay iyo siduu yahay. Maanta hadduu roob imaado, waxaa weye meel laga harsanayo malaha, qoraxdaa usii dheer aad arkaysaa. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo. Waxaan rabnaa inaan meeshaas u istaagno oo dadka muxsiniinta ee walaalaheena ee oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u dhiibayna ay ka qayb qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlayo masaajidiisa: "Innamaa yacmuru masaajid Allah", waxaa camiraayo buu yidhi oo keli ahoo camiraayo masaajidda Ilaahay dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Man aamana billahi walyawmi alaakhir, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyoonka aakhara rumeeyey. Walaaleel, camiritaankan hadda ayada ay sheegayso qaabab fara badan iyo weji fara badan ayuu ku imaan karaa. In salaad lagu tukado, jamaaco lagu oogo ayaa maarata ka mid ah camiritaanka. Waxaa kaloo ka mid ah in laga qayb qaato dhismidiisa iyo hagaajintiisa iyo masaajidkan abaabulitaankiisa. Marka "man aamana billahi" buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, waxa unu camiraayo masaajidka oo hagaajinayo oo dhismidiisa iyo wixiis ka qayb qaadanaya nin Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, oo salaada oogay, oo zakada bixiyey, oo aan ka baqin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Dadkaa ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay dad muhtadiin ahoo hanuunsan yihiin, dad hanuunsan oo muhtadiina inay yihiin. Hanuunkana, walaalayaal, waxaan u baahannahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. 24 sac gudahooda mar walba Ilahay waan weydiisanaa, "Ihdina asiraada almustaqiim" yaan leenahay. Marka waxaan u baahannahay maanta oon halkaan u istaagnay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanta siiyey maanta inay masaajidkan noo dhisaan oo ina garab istaagaan. Waad ka warqabtiin sadaqada iyo waxyaabaha hor la marsado siday u fadli badan yihiin ay u wanaagsan yihiin. Hantidan iyo maalkaana maalin walba kulama jirayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas", waan wareejinaynaa u leeyahay maalmaha. Maalin walbaba hantada dadaa la siinayaa. Maanta intay gacantaada ku jirto ood haysatidaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo meelaha khayraadka aad kula baxdid oo wanaagyaha aad ku samaysid sida masaajida oo kale. Walaalayaal, hadda waa arkaysaa meeshaan aan joogno waa Ifo 2, dad hadda soo degayaan nahay. Waxaa weeye masaajid aan ku tukno ma haysano, meel Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudno yaan idin weydiisinaynaa inaad noo hagaajisaan. Marka dadka waxaa weeye dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira wax u dhiibay iyo dad aan waxba haysanin, isku mid maaha dadka. Waxaan la hadlaynaa dadka Ilaahay wax u dhiibay. Walaalayaal, wax la horumarsada, waxa la horumarsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala hor wax u horumarsada. Masaajidka waxaa waaye waxyaabaha la dhis waxa ugu khayr badan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa baytan lilaahi bana Allaahu lahu baytan fi ljanna", aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii masaajid dhisaa, beed Ilaahay ninkii dhisa oo dar Ilaahayna u dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu beed ugu dhisayaa. Nabiga ayaa arrintaas sheegayo oo ballanqaadahayo. Haddana nabiga asagoon ku hadlaynin hadal maaragta mala raaca oo maarata bilaash aan ku hadlaynin, wax uu ku hadlo waa un xaqe. "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa" weye. Nabiga calayhi salatu wasalaam wax uu ku hadlayo waa un waxyi. Marka maadaama uu nabiga noo ballanqaadahayo ninkii beyd Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar Ilaahay u dhiso inuu jannada Ilaahay beed ugu dhisayo, maanta waxaan u baahannahay nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala beed ugu dhiso jannada dhexdeeda oo beedkan noo dhisa. War yaa maanta hooyadiisa ay geeriyootay oo masjidkan u waqfanayo oo u dhisayo? Yaa aabbihiis uu geeriyooday oo masjidkan aabbihiis u waqfanayo? Walaalayaal, dadka Ilaahay hantadu dhiibiyow, maanta hadday maarata aad haysatid.
Biri laga yaabaa inay maaragta hantidaas ay kaa zuusho. Intaad haysatid inaad wax ku samaysatid way. Sadaqadana aaday u fadli badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wa anfiquu mima razaqnaakum." War la baxa waxaan idin siinay, wax kala baxa, wax ka mida la baxa. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan ku imaanin mid idinka idinka mid ah mowtku ay ku imaanin, geerida ay ku imaanin. Mar hadday geeri kugu imaato, walaalayaal, waxba ay kuu taraysa malaha. Hantidii faraha badneed oo adduunka aad ugu soo tagtay waxay ku anficaysa malaha. Dad aan soo shaqaysanin oo waarithiin la yidhahdo, dad dhexlaaya ayaa se bilaa tacaba iskaga raaxaysanaya xoolahaas. Hadda maxaa la rabaa marka? Intaad nooshahay xoolahaada meelaha khayrka eh kula bax, walaalayaal. Masaajid ayaan taagnahay, sidaad u jeediinba. Dadkan waa dadkii odayaashii masaajidkii iyo mu'adiniintii iyo maarata imaamyaashii waay. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay, geedka uu ka dhisan yahay arkaysaa, waa geed calagorobe waay. Waxa maarata cumri dheer leh ma aha. Waad aragtaan waxa uu ku dhisan yahayna bac waay. Maalinta lama hergeli karo, duhur laguma tukan karo, casar laguma tukan karo, kuleel waay. Roob hadduu imaado saa oo kale, waxaa weeye aad baa looga dhib qabaa. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa waxaad u dhistiin masaajidkan. Nin allaala ninka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa masaajid u dhisana, rasuulka siduu sheegay in maaragtaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala beed ugu dhisaa. Yaa marka jecel inuu Ilaahay janno beed ugu dhiso oo jecel oo masaajidkaa noo dhisay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada markuu ka hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wax allaala waxaad la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin dib marinayaa oo meel unbaa laidinku keedinayaa. Marka waxaas wax aan keedsanayno waay, meel aan ku dhurunayno waay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naga aqbalayee. Yaa maanta dalka iyo dibadda dadka joogaan la hadlaynaa, yaa la baxaayo masjidkan dhismidiisa naga kafaalo qaadayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada beed uu kafaalo qaadaa? Walaalayaal, insha Allahu tacaala odayaashii culimadiina way joogaan. Marka waxaa weeye sadaqada waxyaabaha waxaa jirtaa, waxay leedahay: "Asadaqatu tudfiu ghadabu ljabbaar." Allaha jabbaarke caridiisay damisaa sadaqada. Allaha jabbaarke markuu kuu xanaaqsan yahay oo maarata uu ku caraysan yahay, waxa lagu damiye keliya waxaa way sadaqada wey. Waxaan rabnaa, walaalayaal, hal ruux mise laba ruux oo dar Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkaa nooga taagto, oo Ilaahay wax u dhiibay, oo dar Ilaahay wax u taagto, ama ayaga ha hortooda ha u dhistaan, ama waalid ayaga waalidkooda hoo dhintay ha u waqfaan. Waxaan rabnaa inaan laga qayb qaato masaajidkan dhismadiisa. Walaalayaal, dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga maan la hadlaynaa. Waxaan rabnaa masaajidkan inaad noo kafaalo qaadiin dhismadiisa, insha Allahu tacaala. Masaajidda dad kale uma joogaan, Ilahay unbaa subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta unbaa dhisaayo wey. Masaajidda waxaan un dhisaya man aamana billahi walyawmi alaakhir. Gaalo maanta shuqul kuma laha meeshan, meelahaan shuqul gaalo kuma laha. Waxaa weye dadka mu'miniinta muslimiinta iska leh dhismadooda. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, si naxariis badan idinka codsanaynaa, inaad masaajidkan noo taagtaan oo noo dhistaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudahay. Masaajid yudkaru fiiha smullahi kathiiran. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo meelo kale laga hadlaayo, waxaa weye masaajid dhexdooda Ilaahay in badan lagu xusaayo. Marka asana masaajid un waay Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiis lagu xusi rabaa. Waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, inaad dhistaan oo masaajidkan thawaabkiisa iyo ajarkiisa aad aakhare Ilahay u keedsataan aa laydinka baahan yahay.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, meeshaan maanta waxaan isugu nimid wax kale ma ahan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa la dhiso ayaan iskugu nimid. Annagana dad dee ducafo ahoo taag daran oo tabar daran oo maaragtay waxba aan dhisin karin ayaan nahay. Marka waxaan walaalaha muxsiniinta ah aan ka codsanaynaa in beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo dhiso oo maaragtay nala soo kaalmeeyo. Waxaa weeye adduunkan baa wax lasugu kaalmeeyaa. Marka waxaan codsanaynaa in masaajidkan maaragtay kuleel baa maaragtay loogu jiri la'yahay. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay masaajidkan lasoo dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim." Wanaag iyo samaha ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Sidaas baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka sadaqada wixii aad horumarsato adi ayay keed ay ku yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: waa maalkaaga waa wixii aad horumarsato oo naftaada aad u horumarsato. Marka waxaa weeye hadda adduunkan inta la joogo in wax la horumarsado ayaa loo baahan yahay beydkan Ilaahi subxaana wa tacaala. Sida banaama maaragtay fakhrigana shayddaanka waxaa la yidhi maaragtay wuxuu ku amrayaa fakhriga. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ashaydaanu yacidukum alfakr." Shaydaanka wuxuu idin amrayaa Faqriga ayuu idin amrayaa, war waxba ha la bixinina, waxba ha la bixinina, war jooga, maaragtay, waxba ha baxsaniina, sidaasuu idin leeyahay. Faqrigu idinku boorinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu dad ku boorinayaa in sadaqada lala baxo si loo gaaro, maaragtay, derajo heer sare loo gaaro. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idinka codsanahaynaa beedkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo horumarkiisa u gaarno. Dadkan waa dad iska tabaraysan, ma dhisan karaan. Marka insha Allahu taas ayaa maaragtay idinla dardaarmaynaa oo maaragtay idinka codsanaynaa. Waxaa la yidhi qofka mu'minka haddii uu sadaqa la baxo, sadaqadaas 70 shaydaan ayaa maaragtay lagaga fakinaya, oo mid kastaba wuxuu amrayaa qofka fakri, waraha joog, maaragtay, waxba ha la bixin, wuu ka celinayaa wey. Marka 70-kaa shaydaan Ilaahay inuu kaa fakiyo, sadaqada la bax. Marka qofka walaalka muslimka ow.
Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah dalka iyo dibidda meelba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan aan maanta dhex taagannahay oo ka kooban dhismihiisa bac iyo maaragtay sujaayadada ka kooban, in maaragtay ay noo dhisaan oy aakharada ula hormaraan. Maalka waxa weeye laba ayaa is u qaybsan yahay: koo warasadaa iskale, koona waxa weeye qofka la baxayaa iskale. Maalka adiga aad leedahayna waxa weeye maa taqadama min nafsika, naftaada kii aad u hormarisay waaye. Kan kalena warisada, wixii adiga aad dib dhigtana warisadaa iska leh, adiga ma lihid. Marka sidaa darteed inaad aakhirada aad ula baxdaan, Ilaahay dartiis aad ula baxdaan, sida culammadaba ay u sheegtay. Ilaahay bacdigeeta beed aas idinkugu dhisay jannada, aad beedkaa noo dhistaan, sidaasaan idinka codsanaynaa. Islaamka meel baas joogo aadna kaalmaysaan, saasaan idinka codsanaynaa.
Khayr Allah idin sii. Wax alla wixii waxaan wax la baxa oo masaajidkan dhismihiisa wax la baxa oo beytullaahi, beytka Ilaahay u baxa, u baxsada, wixii wax ku bako ku bokon Allah u caafiye, intii bogta Allah u caafiye, muraadkiisa Allah sahla. Masaajidkana waxaan dhex taagannahay jambe iyo bace, waa dhibaataysannahay, odayaalaan nahay, 70 jiraan nahay, dhibkaasaan qabnaa, ina nala caawiye, garab nala siiye. Xadiidka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, man yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin yasiri. Inas Ilaahay idin garab gala, wax khayr qaba abshira Ilaahay idin sii. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kaana hijratahu ila Allahi warasuulihi fahijratahu ila Allahi warasuulihi, waman kaana lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratahu ilaa ma haajara ilayhi. Rasuulka xadiiska saasaas yiri. In waxayd baxsatiin iyo macnaa niyadiina ood la imaatiin bilkhayraas Ilaahay idin siinaa. Wax khayr qaba Allah idin sii, wixii buka Allah idin caafiye, wixii buka Allah idin caafiye, wixii buka Allah idin caafiye. Inaad garabna soo siisiin, garabna siisiin, jambaha aan ku tukanayn iyo bacdaan roobka qulqula oo raxdaan inaad naga qaadinaan rabnaa. Tawfiiqna Allahna waafajiye, iimaanka islaamnimada Allah idinku sugo, waxayd haystay wax barakale Allah ka dhigay.
Ummadda islaamka eh meel walboo joogta waa idin ducoonaynaa inuu Ilaahay idin barakee, inuu Ilaahay idin dhaqa, adduunye iyo aakhiraba Ilaahay idin sii, labada dahrood Ilaahay inuu idinka dharjiye. Nin walba meeshiis tiraanya ay ka haysa Ilaahay ka qaada, cudur ha ahaada, dad yara ha ahaata, wax yara ha ahaata, wax kastoo ahaata Ilaahay ka dulqaada, Ilaahay idin barakee, aakharana fil jannata Ilaahay idin geli, Ilaahay kariimka janna firdowsta Ilaahay idin geli, idin barakee. Gurigaan inaas nagu kaalmaysaan intaasaan idinku ducoynaa. Idinkana ducada Ilaahay agtiisa Ilaahay ka ogolaada, Ilaahay idin dhali, unaguna macdi dhaqaalahan aad nagu kaalmaysaan, intaasaan idinkugu ducoynay.
Masaajidkan waxaan rabnaa nambarkii lagula soo xiriiri lahay. Nin kastaba ha qorta nambarkan waay: 0717491421, 0717491421. Nambarkaasa kusoo xiriirsa. Magaca kuu soo baxay waxaa waaye Sidow Aadan Cabdulaahi. Sidow Aadan Cabdulaahi. Haddii Ilahay yidhahdo, Ilahay idin barakeey. Meesha madrasana waa ku yeeshaa, madrasada naftirkeed cariiri waay, wax yaroo komoor ahoo macno aan lahayn waay. Kolley waa aragteen oo malen waan arki doonteen. Ilaahay idin barakeey. Masaajidkan iyo madrasadan in noo hagaajiyaan rabnaa muslimiinta. Ilaahay intii bugtana ha caafi, intii ilmo rabta Ilaahay ilmaha siiya, intii oo niyadooda khayr ku jirto meel kale ay niyeysan tahay niyadooda Allah u sameey. Ilaahay tawfiiqda hana waafaji. Masaajidkan muslimiinta waxaan rabnaa inay noo kaalmayso, saasaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.